Abriil waxay ka mid tahay bilasha ugu kulul ee sanadka. Guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo gobollada qaar ayaa laga dareemayaa saamaynta ay nolosha xagga nolosha ku yeelatay. Waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool Muqdisho, kuwa oo iibiya cabitaanada kala duwan, maadaama bishan ay tahay bilasha ugu kulul sanadka. Maxamed Xasan Maxamed waa mid ka mid ah dhallinyarada ku iibiyaha cabitaanka meel u dhow iskooska Taleex ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uuna hoose ka xariiqay in bishani ay tahay bilaha ugu faa'iidada badan.
Bishaan waa bishii oo faa'iidada ugu badneed cabitaanka laga soo saaraya. July camal, bishii Maarso.
Sidoo kale waxa uu sheegay in cabitaanadii la qasayey in ka badan la qaso.
Bishaana badan bishaan. Bilihii hore waxaa samey jiray tarmuus afkiisa qasi jiray, laakiin hadda waxaa qasaa tarmuus ka badan aa qasaa.
Sidoo kale waxaan kula kulmay agagaarka iskooska Debka ee magaalada Muqdisho Maxamed Cali Xuseen oo ah mid ka mid ah dhallinyarada ku nool Muqdisho. Waxa uu iga warramay bishaani bal iyo cabitaanada kala duwan uu iibiyo, qaabka ay bulshada uga iibsato. Waa kan asiga oo ka hadlaya arrintaasi.
Wallaahi walaal, waxaan qabanaa cabitaanadan shiidnaa, sida gaarka cabitaanka babaayga oo aad iyo aad suuq u leh, iyo caanamooska iyo cambaha iyo balmeemada. Kuwaani walaal 6000 ugu yar. Hadda qofku siduu marba u dalbado, qofbaa ku leh waxa ii dabaleey oo ziyaado igaga dhig oo wax culeys ziyaadaha igu yar, qofba jeebkiis, laakiin 6000 ugu yar.
Waxaa dilaaca bishan, maadaama ay tahay bil kuleel ah, cudurrada qaarkood sida cudurka daacuunka iyo shubanka iyo cudurro kale oo halis ku ah nolosha bini'aadamka ayaa bishan dilaaca. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa u jiifa caruur fara badan iyo dad waayeel ah uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Mustafa Cabdi Gabo, Mustaf Karaama, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.